Asxaabe, ma jeceshihiin sheekooyinka dembi baadhista? Ma xalin kartaa kayskan adag? Haddaba, su'aasha dhabta ah waxay tahay, diyaar ma u tahay inaad si dhab ah u gasho maskaxda dilaaga? Haddii aad leedahay maskax furan iyo qalbi aan cabsan, soo dhowow. Aan isla xallino kayskan yaabka leh. Maanta waxaan idiinka sheekayn doonaa dilaagii wejiga furnaa laakiin qalbiga madooba. Waxaa jirtay wakhti magaalada Los Angeles ay hurdo seexan weyday. Meydad ayaa la helayay midba meel ka yaal. Meydadkani waxay ahaayeen dad maalqabeenno ah, dad caan ka ahaa suuqa hantida maguurtada. Laakiin tan ugu yaabka badan ma ahayn in la dilay oo keliya, waxaa la xaday aqoonsigoodii oo dhan. Akoonkoodii bangiga waa la nadiifiyey. Aqoonsigoodii waa la xaday. Guryahoodii qof kale ayaa ku noolaa xataa markii la dilay kadib. Qofka ka dambeeyey dilalkaas oo dhan wuxuu ahaa nin aan la aqoon, nin aan magac lahayn. Laakiin wuxuu ahaa nin yaqaana sida loogu noolaado nolol uusan isagu u dhalan. Kooxda FBI ayaa arrintan dabogal ku bilowday. Kooxdani waa rag iyo dumar yaqaana u akhrinta maskaxda dambiilaha sida buug furfuran. Markii ay bilaabeen baadhista, waxay ogaadeen in arrintani ahayn tuugo caadi ah. Dilaagani waa nin dilka u bartay sida riwaayad. Marka uu qof la kulmo, wuxuu gashadaa weji daacadnimo iyo kalsooni ku siinaya. Wuxuu u noqdaa saaxiib, la taliye ama ninkii nolosha kaa beddeli lahaa. Laakiin markii aad dab ahaan u aaminto, wuxuu noqdaa qodaha qabrigaaga. Waa nin leh magacyo badan. Maanta waa Paul Thomas, berri waa Evan Drake, toddobaadka dambana waa Jason Cornell. Laakiin wejigu waa hal mid, waa nin aan jixin jix lahayn. Waa maskaxda kugu cayaarta, qalbiga kaa qaadata, kadibna adoo mayd ah kaa tegaya. Wuxuu beegsan jiray gabdhaha, wuxuuna marka hore baran jiray noloshooda. Wuxuu ogaan jiray meesha ay wax ka cunaan, goobaha ay ka shaqeeyaan, carruur ma leeyihiin? Ma leeyihiin cid kale oo aad ugu dhow? Wuxuu soo saari jiray macluumaad kasta oo muhiim ah, kadibna wuxuu u muuqan jiray sida saaxiib cusub oo noloshooda u keena farxad iyo xasilooni. Waxaa laga yaabaa inuu kula kulmo goob ganacsi, ama uu qadda ku casuumo. Wuxuu bilaabi jiray inuu noqdo qof ayna ka maarmi karin. La yaab ma leh in gabdhaha qaar ay islahaayeen, "Waxaan helay qof si dhab ah ii fahma." Laakiin waxaa la iloobay murti ay dadkii hore yidhaahdeen, ninka ugu khatarsan waa kan hortaada ka qosla, laakiin gadaal kaa dil. Markuu dareemo inuu kalsoonidooda dhammaystiray, wuxuu bilaabay inuu si tartiib ah u soo galo noloshooda. Markuu ogaadana meesha ay lacagta dhigato, aqoonsigeeda, lambarkeeda sirta ah, markaas ayuu qorshaynayaa dilkeeda. Xilligaasna ayadu waxay weli aaminsan tahay inay la nooshahay saaxiib sax ah, laakiin dhab ahaantii waxay la joogtaa ninkii diyaarsanayay qorshaha uu ku dili lahaa. Dhibanayaashu marna ma aysan arki jirin halistiisa, waayo wuxuu ahaa mid had iyo jeer gacan furan. Wuxuu ahaa mid ku yidhaahda, "Ha ka walwalin, aniga ayaa kuu qabanaya." Wuxuu ahaa nin aan weligiis xanaaqin. Wuxuu ahaa qof ay ku dareemaan inuu yahay degganaanta noloshooda. Laakiin markii uu damco inuu ka takhaluso, wuxuu u dhaqmaa si arxan darro ah. FBI-du waxay isweydiiyeen, waa maxay ujeeddadiisa dhabta ah? Ma lacag? Mise waaba wax ka qoto dheer? Laakiin sidii falaadhii cirka u kacday oo haddana soo dhacda, kibirkiisa ayaa noqday khasaaradiisa. Markii uu isku arkay in aan la qaban karin, wuxuu bilaabay inuu fashimo. FBI-du ayaa u diyaarisay dabin. Dabinkaas oo ah haweenay hodan ah, qurux badan, oo keligeed nool, sida kuwii uu horay u beegsan jiray. Waxay ku kulmeen maqaaxi, wuxuuna u yimid isagoo dhar qurxoon ku labisan. Hadal macaani iyo wuxuu bilaabay inuu kasbado kalsoonideeda. Laakiin markuu rabay inuu bilaabo qaybtii ugu dambaysay ee ciyaartiisa ayaa la qabtay. FBI-da ayaa gudaha u gashay, qoriga ku jeedisay, wejigiisa dhabta ahna daaha ka rogtay. Laakiin weligii magaciisa dhabta ah ma sheegin. Haddii nin sidan u xeel dheer uu muddo dheer dadka ku soo dhex noolaa, intee kaloo ayuu horay u dilay? Maxay kula tahay hadda, adiga iga dhagaystay sheekadan, maxaad ka odhan lahayd haddii nin sidan oo kale uu kugu soo dhowaado? Ma garan lahayd inuu dilaa yahay? Mise waxaad noqon lahayd qayb ka mid ah sheekadiisa? Nagula wadaag fikirkaaga qaybta commentiga. Ma soo badinaa sheekooyinka dembi baadhista ah? Haddii jawaabtaadu haa tahay, igu dhiirigeli subscribe-ta, like-ta iyo commentiga.